Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa galabta laba qodob inaan ka hadlo. Labadaa qodob oo aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba waxay ugu jidhaa maslaxad. Qodob waa baaq aan u jeedinayo dadka walaalahaayoo dirirta ku dhex madhay Qabooley oo hoos tagta degmada Jariiban. Qodobna waa baaqii isimada ay soo saareen qeybtood oo Garowe ku shireeyey. Qodobka baaqaan hormarinayaa waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaa ilhaama ina ku ah oo ceeb ina ku ah, waan isleeyahay waa wax sabanku wato maanta Cumar Maxamuud dhexdiisa oo gurmad isku gurmanaya oo isdilay oo isdilaya. Dadku waa dhiman jireen, wuxuu toodii gasho cuqdadna ma reebi jirin, lahana ma lahaan jirin. Waxaa ku siyaadaa Cumar Maxamuud gurmadka iyo colaadda iyo dhibaatada muuqanaysa ayaa siyaada ina ku ah. Kolleyba haddee aniguna siyaasi ina ka soo jeedaanahay, waa wax ceeb igu ah, ilhaamana igu ah, foolxumana igu ah dadkaygii oo diriraya oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay wax aan qaban ay dhexdooda ka socoto. Waxaan leeyahay, walaalayaal, arrintaas sida hadda aad u xakamayseen u xakameeya. Raad dambe yee yeelan, dhibaato dambe yee yeelan, colaad dambe yee yeelan. Ma rabo laba wiiloo ilmo adeera mar dambe in laysku dhinac aaso. Waxaa weeye arrintaas wada jir waa inaynu uga soo wada jeensanaa, aysan dib dambana u dhicin. Arrintaa intaas ayaan leeyahay. Waa ilhaamo, waa foolxumo, waa gaf, waa ugub, iyay mar dambe dhicin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Jariiban iyo reer Jariiban oo runtii xil weyn iska saaray, tii horena xil weyn iska saaray, tanna iska saaray. Reer Jariiban waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waajibkiinni baad gudateen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culummada Ahlusunna Waljamaaca oo saddex gaariyoo buuxda ku baxay oo halkaa aaday, ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Haddee nabadeynta doorkiinni weligiin baad lahaan jidheena qaata, haddana waad qaadateen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waxgaradka labada jifiyood oo dirirtu dhex madhay iyo culummadooda iyo nabadoonadooda oo isku meel uga soo jeensaday oo dadaalaya, iyagana waa u mahad celinaya. Intaas taas markaan uga haro, baaqii maalintii dhoweyd ay soo saareen isimada qaybtood, waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka taabto. Qodobka koowaad, dadka reer Puntland waxaan rabaa inaan u sheego isimadu door intee la eg bay ku leeyihiin dowladnimada Puntland. Waxaa mar walba dhagahayga ku dhacaysay waa marjicii loo noqonaya isimadu. Walaalayaal, waxaa jira article dowladda Puntland markii la dhisay la qoray. Artikolkaas ayaa wuxuu qorayey inay ismadu yihiin marjicii loo noqonayey. Dowladdii mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole markay dhalatay oo madaxweynuhu dastuurka qoray, waa laga saaray, sababtoo ah dhaqan iyo dowladnimo isma gasho. Halkaas waxaa qoran isimadu inay nabadeynta beelaha ay qeyb ka noqon karaan. Haddii Ilaah idinkeeda leeyahay marjacana aysan ku lahayn siyaasadda, wax lugana aysan ku lahayn. Horta dastuurka iyo dowladnimada Puntland ismadeenna sharafta leh intaa ayaa ka qusaysa. Dhanka kale markii la fiiriyo, waa cilada labaadee, isinkii guud oo Nugaaleed shirka kama soo qaybgelin, isinkii guud oo Mudugna kama soo qaybgelin, suldaankii guud oo Sanaagna kama soo qaybgelin, ugaaskii guud ama beeldaajiyihii guud ee gobolka Barina kama soo qaybgelin, ismadii guud Siciid Hartina kama soo qaybgelin. Waxaad moodaa in badanoo ismadii ka mid ah oo weliba soo jireenka ahaa way ka maqnaayeen golahaas. Midhaa waxay u diideen bay ila tahay boos baan uga muuqan. Intii ka baaqsatayna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kolleyba haddee midhaa waxay ila tahay karaamadiinna iyo sharafkiina aad dhowrateen. Isimadeennii baaqa soo saarayna anugu ku gafi mahayo, laakiin waxaan leeyahay waad ku fududaateen arrintaas. Dalkuna walaalayaal doorashuu aaday, dalku dastuur buu leeyahay, dastuurkii habraac iyo waxaa la sheegaya meeshaan kuma qorna. Walaalayaal, doorashada dalku aaday aan wada aadno. Waxbaa khaldamaya, waana ognahay in wax khaldamayaan, laakiin waxaa la rabaa in loo samro. Haddii mar walba la boqo oo la yidhaahdo hebel baa ku danaysanaya ama reer hebel baa ku danaysanaya, waxaad moodaa inaan meella la gaarayn. Tariibkan anugu waxaan leeyahay wixii khaldamaya ha khaldameen, in wax khaldan yihiinna waa ognahay, in wax khaldamayaanna waa ognahay. Aynu guurno una midowno inaynu guurno. Runtiina waa la ansixiyey, baarlamaankuna waa ansixiyeen, dastuurkana waa inoo ku qoranta. Hadda meel loo noqdaana anugu ma arko. Taasna aniga aragtida aan ka qaba intaa weeye. Midda labaad, walaalayaal, dagaal baa layna kula jiraa siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya dagaal bay Puntland kula jidhaa. Dowladda Jabuuti iyo dowladda Somalilandna, goboleedka Soomaaliyeed ee Somalilandna dagaal bay kula jiraan. Dagaalo kale oo jira oo aanan hadda halkan ka sheegayn oo tiro badan, dhaqaale iyo facility baa waxaa lagu bixinayaa Puntland dhexdeeda in dagaal ka dhaco. Waxaasoo dhan waa ogna. Waxaan leeyahay marka arrinta amnigana dowladda u xil saaran, innaguna aan la shaqayno. Qolada xukuumaddana iyagana waxaan leeyahay, maadaama anugu aanan mu'ayid ahayn, iyaga taageersan aan ahay, muwaadin siyaasi oo reer Puntland oo doorashada taageersan aan ahay, wixii aan qaadan waayo oo aan qaadan waayo extra waa ka hadlaya oo ku wajahan madaxda dowladda Puntland. Intaa ayaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, ha adeer, waa meeqa daqiiqo? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa galabta laba qodob inaan ka hadlo. Labadaa qodob oo aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba waxay ugu jidhaa maslaxad. Qodob waa baaq aan u jeedinayo dadka walaalahaayoo dirirta ku dhex madhay Qabooley oo hoos tagta degmada Jariiban. Qodobna waa baaqii isimada ay soo saareen qeybtood oo Garowe ku shireeyey. Qodobka baaqaan hormarinayaa waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa ilhaama ina ku ah oo ceeb ina ku ah oo aan isleeyahay waa wax sabanku wato. Maanta Cumar Maxamuud dhexdiisa oo gurmad isku gurmanaya oo isdilay oo isdilaya. Dadku waa dhiman jireen, wuxuu toodii gasho cuqdadna ma reebi jirin, lahana ma lahaan jirin. Waxaa ku siyaadaa Cumar Maxamuud gurmadka iyo colaadda iyo dhibaatada muuqanaysa ayaa siyaada ina ku ah. Kolleyba haddee aniguna siyaasi ina ka soo jeedaan ahay, waa wax ceeb igu ah, ilhaamana igu ah, foolxumana igu ah, dadkaygii oo diriraya oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay wax aan qaban ay dhexdooda ka socoto. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaas sida hadda aad u xakamayseen u xakameeya. Raad dambe yee yeelan, dhibaato dambe yee yeelan, colaad dambe yee yeelan. Ma rabo laba wiiloo ilmo adeera mar dambe in laysku dhinac aaso. Waxaa weeye arrintaas wada jir waa inaynu uga soo wada jeensanaa, aysan dib dambana u dhicin. Arrintaa intaas ayaan leeyahay, waa ilhaamo.
Waa foolxumo, waa gaf, waa ugub, yay mar dambe dhicin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Jariiban iyo reer Jariiban oo runtii xil weyn iska saaray, tii horena xil weyn iska saaray, tanna iska saaray. Reer Jariiban waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waajibkiinni baad gudateen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culummada Ahlusunna Waljamaaca oo saddex gaariyoo buuxda ku baxay oo halkaa aaday, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Haddee nabadeynta doorkiinni weligiin baad lahaan jidheena qaata, haddana waad qaadateen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waxgaradka labada jifiyood oo dirirtu dhex madhay iyo culummadooda iyo nabadoonnadooda oo isku meel uga soo jeensaday oo dadaalaya, iyagana waa u mahad celinaya. Intaas taas markaan uga haro, baaqii maalintii dhoweyd ay soo saareen isimada qaybtood, waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka taabto. Qodobka koowaad, dadka reer Puntland waxaan rabaa inaan u sheego isimadu door intee la eg bay ku leeyihiin dowladnimada Puntland. Waxaa mar walba dhagahayga ku dhacaysay waa marjicii loo noqonaya isimadu. Walaalayaal, waxaa jira article dowladda Puntland markii la dhisay la qoray. Artikolkaas ayaa wuxuu qorayey inay ismadu yihiin marjicii loo noqonayey. Dowladdii mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole markay dhalatay oo madaxweynuhu dastuurka qoray, waa laga saaray, sababtoo ah dhaqan iyo dowladnimo isma gasho. Halkaas waxaa qoran isimadu inay nabadaynta beelaha ay qayb ka noqon karaan. Haddii Ilaah idinkeeda leeyahay, marjacana aysan ku lahayn siyaasadda, wax lugana aysan ku lahayn. Horta dastuurka iyo dowladnimada Puntland ismadeenna sharafta leh intaa ayaa ka qusaysa. Dhanka kale markii la fiiriyo, waa cilada labaade ee isinkii guud oo Nugaaleed shirka kama soo qaybgelin, isinkii guud oo Mudugna kama soo qaybgelin, suldaankii guud oo Sanaagna kama soo qaybgelin, ugaaskii guud ama beeldaajiyihii guud ee gobolka Barina kama soo qaybgelin, ismadii guud ee Siciid Hartina kama soo qaybgelin. Waxaad moodaa in badanoo ismadii ka mid ah oo weliba soo jireenka ahaa way ka maqnaayeen golahaas. Midhaa waxay u diideen bay ila tahay boos baan uga muuqan. Intii ka baaqsatayna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kolleyba haddee midhaa waxay ila tahay karaamadiinna iyo sharafkiina aad dhowrateen. Isimadeennii baaqa soo saarayna anugu ku gafi mahayo, laakiin waxaan leeyahay waad ku fududaateen arrintaas. Dalkuna walaalayaal doorashuu aaday, dalku dastuur buu leeyahay, dastuurkii habraac iyo waxaa la sheegaya meeshaan kuma qorna. Walaalayaal, doorashada dalku aaday aan wada aadno. Waxbaa khaldamaya, waana ognahay in wax khaldamayaan, laakiin waxaa la rabaa in loo samro. Haddii mar walba la boqo oo la yidhaahdo hebel baa ku danaysanaya ama reer hebel baa ku danaysanaya, waxaad moodaa inaan meella la gaarayn. Tariibkan anugu waxaan leeyahay wixii khaldamaya ha khaldameen, in wax khaldan yihiinna waa ognahay, in wax khaldamayaanna waa ognahay. Aynu guurno una midowno inaynu guurno. Runtiina waa la ansixiyey, baarlamaankuna waa ansixiyeen, dastuurkana waa inoo ku qoranta. Hadda meel loo noqdaana anugu ma arko. Taasna aniga aragtida aan ka qaba intaa weeye. Midda labaad, walaalayaal, dagaal baa layna kula jiraa siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya dagaal bay Puntland kula jidhaa. Dowladda Jabuuti iyo dowladda Somalilandna, goboleedka Soomaaliyeed ee Somalilandna dagaal bay kula jiraan. Dagaalo kale oo jira oo aanan hadda halkan ka sheegayn oo tiro badan, dhaqaale iyo facility baa waxaa lagu bixinayaa Puntland dhexdeeda in dagaal ka dhaco. Waxaasoo dhan waa ogna. Waxaan leeyahay marka arrinta amnigana dowladda u xil saaran, innaguna aan la shaqayno. Qolada xukuumaddana Iyagana waxaan leeyahay, maadaama anugu aanan mu'ayid ahayn iyaga taageersan, aan ahay muwaadin siyaasi oo reer Puntland oo doorashada taageersan aan ahay, wixii aan qaadan waayo oo aan qaadan waayo extra waa ka hadlaya oo ku wajahan madaxda dowladda Puntland. Intaa ayaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, haa adeer, waa meeqa daqiiqo?